Ku daahfuraynaa imtixaanaadkii GC-ga ahaa ee heer federaal.
Dabcan imtixaanka loo diyaar garoobaya berri bilaabmaya subaxii.
Waa diyaaraddii ugu horreysay ee siday imtixaanka dugsiga sare oo gaartay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kumanaan ardaydii ugu badnayd oo u diyaargaroobaya gelitaanka imtixaanka kama dambaysta ee dugsiga sare. Go'aano culus oo laga soo saaray gelidda imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee maamulka Khaatumo. Amniga guud ee magaalada Laascaanood iyo maamulka Khaatumo iyo goobihii ugu badnaa oo loo diyaariyey gelidda imtixaanka dugsiga sare ee 2023-2024. Maxay ka dhigan tahay 34 sano kadib in Laascaanood imtixaanka dowliga ee dugsiga sare lagu galo? Iyo maamulka Khaatumo State oo gaaray tallaabooyin taariikhiya. Mas-uuliyiin badan oo ka hadlay ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nugu soo biir daawade. Hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad nurliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa diyaaraddii ugu horreysay ee siday imtixaanka dugsiga sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo gaartay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Diyaaradan wadda imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka oo beri si isku mida looga gelaya dhammaan maamul goboleedyada dalka oo ay ku jirto maamulka Khaatumo ayaa kasoo degtay magaalada caasimadu ah maamulka Khaatumo ee Laascaanooda, xarunta gobolka Sool, gaar ahaan caasimadda maamulkaasi ee Laascaanood. Waxaa soo gaaray diyaaradan sida imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee sana dugsiyeedka 2023-2024. Waa markii ugu horreysay 34 sano kadib ah oo gobolada waqooyi ama maamulka Khaatumo ee dalka ay ardaydu nasiib u yeeshaan in imtixaanka shahaadiga ee dowladda, gaar ahaan dowladda maamulka Khaatumo, ay u fariistaan. Waxaana muddo dheer ugu dambeysay in gobolada maamulka Khaatumo ay imtixaanka dowliga u fadhiistaan ardayda, iyada oo ardayda ay u socdaali jireen magaalooyin ka mid ah maamulka Puntland ama caasimadda magaalada Muqdisho. Waa markii ugu horreysay ee 34 sano kadib guud ahaan looga diyaargaroobay deegaanada ama magaalooyinka maamulka Khaatumo gelida imtixaanka dugsiyada sare oo si isku mid a maamul goboleedyada dalka ay u galayaan oo qeyb ka tahay maamulka Khaatumo. Kumanaan ardaydii ugu badnaa maamulka Khaatumo ayaa u diyaargaroobaya gelitaanka maalinimada beriya imtixaanka dugsiga sare, kaasi oo maanta soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mas-uuliyiintii ugu badnaa oo uu hogaaminayay wasiirka waxbarashada maamulka Khaatumo ayaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood diyaaradan sida imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare oo maalinimada beriya la filayo in guud ahaan ay u fadhiistaan deegaanada maamulka Khaatumo. Go'aano culus oo laga soo saaray gelidda imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee maamulka Khaatumo, iyada oo maamulka Khaatumo xilligan guud ahaan uu ku dhawaaqay sugidda amniga goobaha kala duwan iyo sidoo kale u diyaargarowga imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Ardaydu ha u hoggaansamaan awaamiirta quseeya imtixaanka oo ay wasaaraddu soo saartay, annagana waan ku garab taaganahay, ayuu yidhi maayarka degmada Laascaanood, mudane Cabdiraxiin Cali Ismaaciil. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Sool Cismaan Xuseen Daarood ah ayaa sheegay in waalidiinta ay ku garab galaan ubadkooda diyaarinta imtixaanka iyo u diyaargarowga gelidda imtixaanka dugsiga sare ee maamulka Khaatumo. Amniga guud ee magaalada Laascaanood iyo goobihii ugu badnaa ayaa loo diyaariyey gelitaanka imtixaanka dugsiyada sare ee sana dugsiyeedka 2023-2024, iyadoo si isku mid ah sanadkan ardaydii ugu badnaa ee maamul goboleedyada dalka u fariisanayaan si isku mid ah. Maamulka Khaatumo ayaa ka mid ah magaalooyinka sida weyn loogu galayo muddo 34 sanaha kadib ah, iyada oo ka dhigan taariikhda markii ugu horreysay 34 sano kadib in magaalada Laascaanood ah iyo deegaanada kale ee maamulka Khaatumo looga fadhiisanayo imtixaanka dowliga ee dugsiga sare oo lagu galayo deegaanada maamulka Khaatumo. Waa markii ugu horreysay 34 sano kadib ah gobolada waqooyi ee dalka ay ardaydu nasiib u yeeshaan imtixaanka shahaadiga ee dowladooda, gaar ahaan deegaanada dowladda maamulka Khaatumo oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Maamulka Khaatumo State ayaana markana waxaa sidoo kale xilligan uu qaadayaa tallaabooyin waaweyn oo ah in goobihii ugu badnaa lagu galaya imtixaankan iyo sidoo kale in si guud looga diyaargaroobay deegaanada maamulka Khaatumo gelitaanka imtixaanka dowliga.
Mas-uuliyiintii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo, ugu horreeyay wasiirka waxbarashada, ayaa si adag uga hadlay maalinimada beriya iyo u diyaargarowga gelitaanka imtixaanka magaalooyinka maamulka Khaatumo. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda maamulka Khaatumo oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada oo weeliye guddoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood, taliyaha guud ee ciidamada booliiska maamulka Khaatumo, agaasimaha guud ee waxbarashada maamulka Khaatumo iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sool ayaa bulshada si wadajir ah ula wadaagay dhammaan ardayda maamulka Khaatumo waxyaabaha ka mamnuuca imtixaanka iyo shuruudaha arday walba looga baahan yahay ee gelaya imtixaanka maalinimada beriya. Sidoo kale wasaaradda ayaa sharaxday waxyaabaha ardaydu ka mamnuuca inay ka mid yihiin naqaab nooc hub walba ah, kabaha buudka wiilal iyo hablo, koofiyado, facemaska, jaakad, kulkuleetar, sameecadaha dhagaha, saacado iyo waxyaabo badan oo mamnuuca ka ah ku gelitaanka imtixaankan. Sidoo kale waxay wasaaraddu sidoo kale la wadaagtay waxyaabaha ardayda muddada imtixaanka socda looga saari karo gebi ahaanba imtixaanka, iyadoo sidoo kale wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka Khaatumo ay ku dhiirigelisay ardayda kala duwan ee maamulkaasi u diyaargarowga iyo gelitaanka imtixaanka iyo natiijooyin wax ku ool ah.
Uga soo jeedinayna ama fariin guud ahaan shacabka SSC, gaar ahaan ardayda u fadhiisanaysa sanadkan imtixaamka dugsiyada sare form four-ka iyo galaaska sideedaad ee dugsiga dhexe. Waxaan leenahay marka hore hambalyo, waa idiin hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa ardayda. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa 4tii sano ee aad tacabka ku soo jirteen inaan Ilahay tacabkiina khasaarin. Intaa kadib, halkan waxaa ku sugan mas-uuliyiintii dowladda, heer degmo, heer gobol iyo heer stateba. Waxaannu ku taageersannahay fariinta ay direen wasaaradda waxbarashada, wasiirka iyo agaasimaha guudba. Baaqa ay jeediyeen iyo fariinta ay jeediyeen baanu haddaanu nahay maamulkii caasimadda degmada, gobolka, taliskii guud ee ciidanka booliiska SSC, dhammaantayo aanu garba ugu nahay oo aanu ku taageersannahay.
Alxamdulilah, Laascaanood. Marka hore, ugu horeyn, Ilaahay baa mahadle. Waxaan salaamayaa wasiirka, maayarka, barasaabka degmada Laascaanood, jenaraalka booliiska, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka iyo marti sharafta kale oo dhan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu maanta halkan kusoo gudbinaynaa shuruudaha iyo awaamiirta annagoo gelayna imtixaankii weynaaye shahaadiga ahaa oo bilaaban doona berrito haddii Ilaahaydmo, waddankao dhan ka bilaaban doona. Reer SSC khaasatan ayaanu doonaynaa halkan inaanu kusoo gudbino shuruudaha imtixaanka. Insha Allahu tacaala wuxuu bilaaban doonaa berrito. Roll numberada waxaa ardayda la siinayaa galabta haddii Ilaahay idmo. Arday kastana loo sheegi doonaa meesha uu ku gelayo roll numberkiisa. Marka la siiyo uu ogaan doonaa meesha uu ku gelayo, goobta uu ku gelayo. Waxaan soo gudbin doonaa shuruudaha iyadoo la adkeeyey, ma garanaysaa, securityka imtixaanka iyo meelaha lagu gelayo oo dhan. Waxaan halkan rabnaa markaa inaan kusoo gudbinno shuruudaha looga baahan yahay ardayga inuu sameeyo oo uu hadeerba kusii baraarugsanaado, annagoo hore ugu sheegnay markay galaasyada joogaan. Maantana waxaan rabnaa inaanu halkan kusoo gudbinno. Ardayda waxaa laga rabaa marka hore ardaygu inuu yimaado meesha uu goobta imtixaanka ku gelayo 30 daqiiqo ka hor, inuu ku gelayo meesha uu ku gelayo, inuu yimaado oo uusan soo habsaamin. Waxaa la rabaa ardaydu markay yimaadaan, waxyaalaha laga rabo inuu ardaygu gurigiisa marka hore kaga soo tago waxa weeyaan inaan loo ogolayn ardayga mobil lama ogola, saacad lama ogola, koofiyad lama ogola, jaakad inaad soo xidhato lama ogola, naqaab lama ogola, cimaamad lama ogola, face mask inaad soo xidhato lama ogola, kabaha buudhka ah inaad soo xidhato lama ogola, muxuu ahaa, earphone lama ogola inaad earphone soo qaadato, muxuu ahaa, cimaamad waan sheegay. Ardaygana waxaa laga rabaa 30 daqiiqo ka hor inuu yimaado.
Dabcan imtixaanka loo diyaar garoobayaa berri bilaabmaya subaxii. Wixii shuruudo iyo lasaga baahan yahay, imtixaanka looga baahan yahay iyo qaabka loo gelayo, waxaa ka hadlay wasaaradda waxbarashada.
Iyo mas-uuliyiintii kale ee degmada. Annagu waxaanu ku leenahay xagga amniga, waxaan filayaa in waxyaabaha dee shuruuduhu ku jabayaan ay ka mid tahay ciddii amni ahaan khalkhal gelisa iskuulka inaan imtixaankaa ka qaybgelin. Marka ardayda waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan maanta oo ah maalintii ugu horreysay ay galaan imtixaan deegaankoodii ah oo shahaado ku qaadanayaan ay tahay inay galaan. Sidaa daraaddeed inay ilaashadaan oo aanay iska lumin opportunity-ga maanta la siiyey ee ay heleen. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay si wanaagsan oo akhlaaq leh uga qayb galaan, waxyaabaha laga mamnuucay ee looga saari karo imtixaankana ay isaga ilaaliyaan, oo ay ka mid tahay rabsho, qish, amardiido, waxyaabaha anshax xumada ah iyo nidaam xumada iyo amniga laftigiisa waxyeelaya. Ciddii geysata in imtixaanka laga joojinayo. Annaguna waxaanu diyaar u nahay, haddaanu nahay ciidankii booliiska ee SSC Khaatumo, inaanu ardayda amnigoodana ilaalinno, sidoo kalena aanu ilaalinno wixii iyagana khalad ay leeyihiin.